Waxaad u malaynaysay in wakhtigu yahay wax la hubo, in waxa maanta dhacay aysan dhici karin berri, in diyaaradda duushay ay si toos ah uga degayso meeshii u socotay. Laakiin maxaa dhacaya haddii ay wax u dhacaan sida Ilaahay u qorsheeyay? Sanadkii 1955-tii, diyaaraddan waxay ka duushay New York, waxayna ahayd duulimaad caadi ah oo ku sii jeeday Miami. Waxaa saarnaa dad rayid ah, carruur, waayeel. Laakiin diyaaraddu mar dambe lama arkin kadib markii ay cirka gashay, lamana maqal, raadiyahana lagama maqal, xataa raadaarku ma soo qaban. Haddaba maxaa dhacay? Markii diyaaradda la waayay 37 sano, si lama filaan ah ayay uga soo degtay dal kale iyadoo rakaabkii weli nool yihiin. Maxaa dhici kara haddii waqtigu qalloocdo, haddii aad duusho 1955-tii laakiin aad degto 1992-dii? Saaxiibayaal, waxaan inii hayaa maanta muuqaal ku saabsan safarkii ugu halista badnaa taariikhda diyaaradaha. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa oona soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maali Media, muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dheh. Waxay ahayd subax hore oo cadceeddu soo iftiimayso magaalada New York. Taariikhdu waxay ahayd 2dii Juulaay 1955-tii, garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada New York. Dad badan ayaa ku sugnaa, qof walbana wuxuu sugayay duulimaad u gaar ah. Qaar waxay la tacaalayeen macsalaameynta dadkooda oo safraya. Diyaarad ay leedahay shirkadda Pan American ayaa ku diyaar garowday inay duusho. Duulimaadku wuxuu ahaa mid caadi ah, New York ilaa Miami. Waxay duulimaad soconaya dhowr saacadood. Waxaa la filayay in si caadi ah uu ku gaaro meeshii uu socday. Diyaaradda waxaa saarnaa 57 qof oo rakaab ah iyo afar shaqaale. Laakiin waxaa dhacay wax aysan inna marnaba filayn. Markii diyaaraddii duushay, dhowr daqiiqo gudahood ayaa raq iyo ruuxba la waayay wixii diyaaradda saarnaa. Waxaa la yaab noqotay in aysan mar dambe xiriir la samayn xarumaha isgaarsiinta, raadaarkuna qaban waayey. Ugu dambayn, in la sheegay in ay luntay. Waxaa la bilaabay raadis ballaaran. Ciidamada cirka, badaha iyo ciidamada badda ayaa howlgallo bilaabay. Waxaa la sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday meel badda ku taal, balse ma jirin wax raad ah oo laga helay. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa la qaatay inay dhinteen. Muddo kooban kadib, diyaaradda ayaa laga saaray diiwaanada duulimaadyada. Magacyadii dadkii saarnaa waxaa lagu dhawaaqay inay geeriyoodeen. Waa dhacdo kale oo laga xumaado. Diyaarad kale oo la waayay. Waqtigu wuu socdaa. Dadka qaar waxay bilaabeen dhacdada, qaar kalena waxay ku jireen murugo. Laakiin markaas wax lama filaan ayaa dhacay. Waxaa la joogaa 9-kii Abriil 1992-dii. Meesha ay wax ka dhacayaan waa Caracas, caasimadda Venezuela. Garoonka diyaaradaha ee Venezuela ayaa ahaa mid shaqo culus ka socoto, laakiin waxaa soo dhacday diyaarad aan la filayn. Shaqaalaha garoonka oo la yaaban waxay arkeen diyaarad doog ah oo aan aqoonin. Ma jirin wax diiwaan ah oo sheegay in diyaaraddan sidoo kale ay ku soo wajahan tahay garoonka. Waa diyaarad Pan American DC-4, diyaaradda la waayay 1955-tii. Waxaa la sheegay in codka duuliyaha laga maqlay isagoo leh, "Halkan ama diyaaraddan waa Pan Am Flight 914. Waxaa ka duulnaa New York July 2dii 1955-tii, kuna soconnaa Miami. Xagee ku sugannahay hadda?" Shaqaalihii garoonka oo afka furan ayaa isla markiiba bilaabay la hadalka duuliyaha. Duuliyuhu wuxuu ahaa nin aad u wareersan, la yaaban sababta ay la yaaban yihiin dadka garoonka ku sugan. Markii loo sheegay in sanadku yahay 1992-dii, codkii duuliyaha waa uu isbedelay, wuxuu noqday mid aad u cabsaday. Waxaa loo sheegay in si degdeg ah uu diyaaraddu kor u kacdo oo ay ku tagto garoonkii. Isagoo la yaaban meesha uu ku soo dhacay, waxaa la sheegay in diyaaraddu markaas kor u kacday, isla markiiba la waayay, lamana arkin mar kale. Halkaas ayaa dad badan ka bilaabeen dood. Qaar waxay rumaysan in diyaaraddaasi ay gashay time loop, waqti kala guur ah. Qaar kalena waxay sheegeen in ay ahayd kicitaan sixir ah. Xitaa dad badan ayaa yidhaahda diyaaraddan waxaa qaaday makhluuqyo shisheeye ama alienska. Markii la baaray diiwaanada shirkadda Pan America, lama helin wax duulimaad oo la yidhaahdo Pan Am Flight 914 oo duulay July 2deedii 1955-tii. Sababtuna waxay ahayd in markii la waayeyba la tirtiray. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.